Dagaal ma ahayn. Haddaan odhan karaa dagaal hadduu kow yahay, haddaan odhan karaa. Mar haddii taangiyadii Mudug yaallay iyo kuwii Buuhoodle yaallay, BM-adii Garowe yaallay, intaba hadday caawa kolonyo soo galeen, haddaan odhan karaa dagaal, haddaan odhan karaa. Waxaana dagaal lagu tilmaami karaa. Muuse waxay la tahay taangi iyo bahalkii uma harin, waxaa keliya u haray waa dhalinyaro yaryar ah oo waaraado shacableya lasoo saaro. Dhalinyaradaasi shaqo badan ayay nooga baahan tahay. Madaxyo gur, madaxyo gur, gacantaana daalays. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa saddex qodob inaan galabta halkan kaga hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa maxaabiista laydinku wareeriyey ee SNM haysato ama Jamhuuriyadda Baridu inaan xog idinka siiyo maxaabiistaas inta ay yihiin, qabiiladooda dhammaantood, anoo afkayga kula hadlay oo aan cidiiga sheekeen, xoogaalna u ah ayaga laftigoodii. Qodobka kale aan raba inaan idiin sheego waxaa weeye xaalka dagaalku halka uu marayo, ayadana inaan idiin iftiimiyaan rabaa. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan baaq halkan oga diro beel kastoo Hartiya. Aan ku hormaro maxaabiistaan ku hormaraya. Maxaabiista Hartiga laga hayo waa sagaal maxbuus wey, sagaal maxbuus. Afka aan leeyahaan kula hadlay raggaas, weliba raggii ugu sarreeyaan afkooda kula hadlay. Burcay hadda ku sugan yihiin, xabsi Burcaa bay joogaan raggaas. Qayb waa dhaawac, dhowr nin baa fiyow, inta badan waa dhaawac. Dhaawacu waa kala daran yahay, dhaawac culus iyo dhaawac fudud inta waa ku jiraan. Raggaasi shan nin waa Ciise Maxamuud, hal ninna waa Cumar Maxamuud, saddex ninna waa Dhulbahanta. Waa sagaalkaa nin nimanka halkaa ku xiran oo ay maanta lahaayeen 14 baan haynaa, toogashaan ku xukunaya. Waxaa raggaasi waxaa hadda la tacaalaysa oo caafimaadkooda la wareegtay, waxaa gacanta ku haysa Jamhuuriyadda Barida, laakiin waxaa caafimaadkooda la tacaalaysa, daweynaysana, haddii ala ku roya, hay-adaha xaquuqul insaanka oo ka mid tahay Bisha Cas ayaa noo sheegtay inay dawadooda iyo caafimaadkooda ayagu qabaan. Raggaan la hadlay qayb ka mid a berri baa la kabayaa, qaybna waaba la kabay oo haddii ala ku isbitaalka yaalaan, qayb ka midana intooda dhaawac fudud ahaydna waa xiran yihiin. Aarsado oo kale oo aan wada hadalnay, berri ayaa la kabayaa oo gacan baa burbursan. Xaalka raggaasi waa halkaa. Kelmadda ah ay soo saareen waa dilaynaa iyo waxaasna wax ka jiraa ma jiraan. Waxay isleeyihiin ciidamada soo gurmadaya waxaas ku cabsigeliya, laakiin wuxuu hayse waa dadkaan macaa saraakiishooda waa dad shacabo. Nin meesha awalba dhimasho u yimid ama haddii ala ku rooyahay inuu wax dilo u yimid bay waxay ku leeyihin haddaan ku qabanno waa ku dilaynaa, sida hadda kuwaana waa tooganaynaa. Ma toogan karaan. 24 nin baa laga hayaa oo maxaabiis ah oo ku xidhan haddii oo Muuse ilma adeertiis ku jiraan, Muuse Ciisa, Sacad Muuse, Sacad Muuse oo haddii ala ku rooyahay meesha dhex fadhiya oo saraakiila laga hayaa. 24 nin baa laga hayaa. Sagaal nin hadduu dilo 24 dee adaaba baaqileba, dhabal jibaar adaa baaqile. Marka maxaabiistu halkaa weeye, waxay dili karaanna ma jirto. Hadday dilayaanna marka hore ma soo bandhigeen. Xoogaa jugojugayna waa laga yaabaa inay u geystaan, laakiin ma dili karaan oo nin ninkiisi la hayo kuma dhiiran karo inuu nin kala dilo. Maxaabiista 24-ka ah ee Laascaan lagu hayo, jamaahiirta haysama, waxaan leeyahay maxaabiista si fiican oo la dhaqma. Waa halkii gobonnimada ahay. Ilaahay uma kalkaalo, mana u maciino nin maxaabiis ama addoon uu leeyahay haddii alla ku roya dila. Waana gunnimo oo nasabad ma leh. Maxaabiistaas aad haysaan, wararka la soo gudbinayo, maxaabiistii baa la bahalkeeyey, maxaabiistii baa laidinka laayay, maxaabiistii baa la jir dilay, idinkuna kuwaan dila yaysan idin gelin. Waxaan idiin caddaynayaa maxaabiistaasi inay nabad qabaan, sagaalkaa nin yihiin, saddex nin Dhulbahanto tahay, shan nin Ciise Maxamuud tahay, ninna Cumar Maxamuud yahay. Maxaabiistaas waa lala tacaalayaa si wanaagsan. Intii Burco la geeyeyna waxay ii sheegeen si wanaagsan in loola dhaqmay, xabsina ay ku jiraan. Halkaa qodobka maxaabiista waa halkaas. Anaa afkayga kula hadlay, cidna haddii ala ku rooyahay weydiin maysaan ama haddii ala hadalsha ku jira maa maxaabiista aad haysaan. Marka ilmaada riyaalow, ilmaada riyaalow, gunnimo dagaalanka ama gunnimo haddii ala ku rooya dhaqanka aan iska dayno. Maxaabiistaas si wanaagsan ha loo dhaqmo, wixii dhaawacana ha la daweeyo. Taas intaasaan leeyahay jamaahiirta. Qodobka maxaabiista halkaas aan kaga gudbay, xogtiisana waa idin siiyey. Qodobka kale oo raba inaan dul istaago waxaa weeye dagaalka. Dagaalku waa isbedele. Dagaalku awal kafta kaftan iyo dhubuq dhubuq iyo haddii alla ku rooyahay weliba dhinaca Hartiga dhabaq dhabaq iyo isla weyni iyo Muuse waa baxayaa iyo Isaaq waa tashada, Isaaq waa tashaday. Isaaq keliya maaha, Isaaq iyo Godobiirsay iyo Dir Waqooyi wixii halka ka joogay waa tashadeen. Halkaa waxaa la yidhi walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelaa noo fadhiya.
Maanta haddii Alla ku roya aan ka baxna Soolna, wax aan la joogno 30kii sano riyada ahayd waa baaba'da. Halkaas inaan ku baaba'no oo Somaliland wax la yidhaahdo Isaaq iyo Dir Waqooyi baa jiri jiray ina la yidhaahdo nala ka adkaado, iyo inaan waddankaas sidaa ku haysano oo ceelashaa shidaalka ilaa iyo Holhol iyo Taleex iyo Laascaano gowyaheeda aanu caalamka iyo shirkadaha shidaalka halkaas irsaaqadii kama sokayso. Dagaalkaana ninka og baa og, sidaan kaga dhiciya ma garanayo. Haddii Alla ku roon yahay qolyihiina jamaahiirta, dagaalkaani dagaal waxa weeye dhaqaale weeye aan ku jirno. Dagaal waxa weeye shidaalkaagii iyo haddii Alla ku roon yahay iyo haddii Alla ku roon yahay macdantaadii iyo haddii Alla ku roon yahay saliidaadii mar hore inta contractiya la galay asaga weeye. Waxaad ku dagaalamaysaan dhulkaaga khayraadkiisa ku dagaalamaysaan nimanka ee wax kale oo idinka dhexeeyahay ma jiraan. Ayaguna maanta waxay ku dagaalamayaan waa batroolka iyo saliidda ku jirta Holhol iyo Taleex iyo inta udhexaysa Lascaano iyo ilaa iyo Gambaro ilaa iyo meesha la yidhaahdo Oog iyo haddii Alla ku roon yahay. Intaas weeye inta la isku haysto. Nimankaasi marka waa tashadeen, wax allaala waxay hayeen ciyaalkii dhalinyarada 15 sano kii gaaray oo qori qaadi kara waanaad baa dabada loo soo gashay. Waa kuwaana iyagoo soo taxaabay tignika de awal bay saharin waaraadadii shacabka ayaa shacabka inta qori ciyaalkii inta dharkii shacabka laga bedelay tuuta loo gashay ayaa la soo xaabiyey. Waana kuwaane ila daawo. Dagaalkaasi waa daba dheeraanayaa. Ciyaalka lasoo xaabiyey ee lasoo qaaday madax gur badan bay idinka rabaan, rasaas badan bay idinka rabaan aad ku khasaarisaan. Haddii Alla ku roo yahay inaad waxaas oo dhan warjeeftaan baa idin sugaysa. Jamaahiirtaan la hadlayaa, wakti tiro badan haddii Alla ku wakti dheer bay idinku qaadanaysaa. Marka in loo diyar garo waa loo baahan yahay. Dagaalka kajinka iyo dhaqan xumada in laga daayaan u baahan baa loo baahan yahay. In si toosa dagaalka loo soo wada galo ayaa loo baahan yahay. Idinka xaggiina Hartiga marka la yidhaahdo, beel kastaahi ciidankeedii, ciidan marka la yidhahdo, ciidan iyo qoryaheedii bay soo didha, ciidankeedii iyo qoryaheedii bay soo didha. Ayadii baa 20,000 cagacagaynaysa. Halkan Ilaahay baa laangaab ka dhigay. Ciidankii iyo isma leekayn ay haysteen iyo qoryahoodii. Ciidankii laba guuta, saddex guuta waa la cunay, waa la dejiyey. Baabuurtii qayb meeshay taallaa. Ciidankiina waa kuwa hadda loo soo qoray, ciidan cusub baa lasii wadaayo, lalaayaa lasii wadaa. Sidaa u diyaar garooba, sidaas oo la socda. Intaas waxaan leeyahay waa dagaalka xaaladiis. Mid baan idiin sheegayaa marka, hadalkayga si fiican ha idiin galo, isgaarsiiyana oo isu sheergareey. Waxaan leeyahay saddexda beriga soo socota dagaallo waxaa dhacaya ahliya oo aan wax la reebanayaa jirin, hal mar la wada ruqaansanaya dhacaya, dagaallo laga gacan buuxsadaa dhacaya oo dhammaystiran. Intii Harti u talinaysay ama maqaawiirteedii talada isku meel baa la dhiga. Hub waaweyn wixii ahaa, hadday Gaalkacyo yaaleen taangiyo, hadday Buuhoodle yaaleen bi'amadii Garowa yaalay, wixiiba waa lasoo rara oo caawa waddaday soo saaran yihin. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay, Hartigaan la hadlayaa, fariinteeda gaarsii. Majeerteen baan la hadlayaa, Warsangeli baan la hadlayaa, Dishishaan la hadlayaa, haddii Alla ku roya waxaan la hadlayaa Kaskiqa baan la hadlayaa, adugu Harti o dhan baan la hadlaya. Sida halkaa wiilasha looga soo gurayo oo waaradada loo soo saarayo, dib ugu laabta oo ciidamada soo dhooba, ciidamada soo dhooba. Kaneecaa ragga dili jidhay awalbe soo dira. Warsangeliyow, dib u laabo. Meel jamaahiirta Warsangeli, dib u laabta. 15 sano wiil jira naaska hal naaskeed gaaray yaa laga soo tegi. Ciise Maxamuud reerka la yidhaahdo wax ay reebteen ma jiro caawa. Wax allaala waxay hayeen waa soo dhoobeen. 2000 bay, 2000 oo wiil oo Ciise Maxamuud baa ilaa xalay ilaa shalay soo xarootay. Awal diyaa kajin kajin buu ka ahaa dagaalku. Cumar Maxamuud infantry kama imaan kuwii hore waxaan ahayn. Cumar Maxamuud oo dib iskugu laabta, soo wada gala dagaalka. Taangiyada soo baxaya caawana soo raaciya, waaraada infantry soo raaciya. Cali Saleebaanow, intaad tira leegtiin wax meesha idinka yimi idinka joogaa isma leh, dib isugu laabta. Dishii show hubkaad meesha keenteen iyo ragga saaran Mid laydinkaga baahan yahay ma mid intaa la eg ma looma baahna, ka badan baa laydinkaga baahan yahay. Infantry baa laydinkaga baahan yahay. Soo yaacay sida halkaa looga soo gurayo waa la ismaquuninaya, waa la ismaquuninaya. Halkaa waxaa carruur Muuse soo gurayo ee 40-ka beri la yidhi, 40 beri baa lagu tababaray, 30 beri baa lagu tababaray, bil tababaro qaa bil tababara laleeyahay. Waxaasi shaqo badan bay idinkaga baahan yahay. Madaxya gur bay idinkaga baahan yahay, madaxya gur inaa u wada xiidhaan, xiir xiiritaan bay idinkaga baahan yihin. Waxaa marka waxaa loo baahan yahay infantrygii xaaqi lahaa baa loo baahan yahay. Infantry waa haystaan, 20,000 oo ciidan haystaan, laakiin ka badan baa loo baahan yahay. Lama rabo qofka inaa inta is awood la ekaataan aad cabaar isjijiidaan. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo meeshaan madaad baa maray mise bini aadan baa maray. Dib isugu laabta, dagaalkuna dhab hadi ka ahaado sida Dir Waqooyi oo dagaalku dhab uga yahay. Runtaa idiin sheegaya, faan iyo dhaladhaq iyo inaan meesha lasoo fadhiisana lama rabo. Dagaalku Hartiyow dhab ha idinka ahaado sida Dir Waqooyi dhab uga yahay. Dib ugu laabta, ugu laabta, dib ugu laabta. Cismaan Maxamuudow, tiknikada meesha idinka maraysay, baabuurtiinu iyo ciidankiinu isma leeka. Malaagaabyaa timi. Cismaan Maxamuud baa ka yedhin mise Cumar Maxamuud baa ka yedhin? Dib u laabta, soo gura, soo gura. Cumar Maxamed sidoo kale dib u laabta, soo gura waxaad haysaa. Infantryga soo qaado, infantryga soo qaado. Intaasaan idin leeyahay. Harti oo dhan baan leeyahay, Dishishaan leeyahay, Warsangeli baan leeyahay, cid kastaan leeyahay. Dib iskugu laabta. Dagaalku sidii la moodayay waa kasii kululaanayaa. Nimankaasi waa tashadeen in ilaa la gaasiro oo la yidhahdo Isaaq baa jiri jiro, Dir Waqooyi baa jiri jidhay in la yidhaahdo iyo inay guulaystaan bay ku talagaleen. Waa ninnima ogow, waa hee, waa nin iyo waa raganimo ogow, waa raganimo ninkanu go-aan leeyahay. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad waxaas shaqo badan baa idin sugaysa. Waxa halka carruur la soo gurayo in sidii madaxa looga xiiri lahaa baa idin sugaysa. Haddee soo badiya ciidamada, dagaalkana daacada laga ahaado. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ee go'aanka go'aamada ay gaareen halkan ka sheegi maye, waan uga mahad celinayaa dadaalkiina iyo sida aad iskugu soo hawsheen inaad wax allaale wax xub waaweyne Harti lahaa inaad soo wada xaraysaan. Thank you baan idin leeyahay. Isimada Islaan Bashiir, Islaan Ciise, garaadada, dhammaan intii ka shaqaysay, isimada kala reebi maye, ilaa ogaasiyo ilaa beeldaajiyayaal, waa mahadsan tihiin. Thank you baan idin leeyahay garab istaagiina iyo shaqada haysaan. Halkaana qodobkaasaan ku xiray. Qodobka kale aan ku xiraya waxa weye, qodobka kale aan kusoo xiraya barnaamijkayga waxa weye, si fiican ay dhegeysta. Waxaan la hadlayaa reer Laascaanood iyo jamaahiirtaan la hadlaya. Jamaahiirta markaan leeyahay waa dhalinyarada ciidamada fariisimada fadhiya ee kala dambaynta la sheegi mayo. Dhalinyarada aan la hadlaya waxa weeye kuwa markii xabadi dhacdo life kasaa ula wada ordaya. Haddaa weriye tahay iyo haddaa askari tahay, arrintaasi waa mamnuuc wey, mamnuuc wey. Mar dambe inay dhacdana lama rabo. Ciidamada kala dabahara kaamirada aad la daba taagantihiin, please and please. Ma og tahay kaamiradaadu waxa ay yeeli kadho? Ma og tahay rag ama duqaym lagu raadinayay ama baanka lagu raadinayay inaad adigu sawidhid ama haddii ala ku roya life ka dulgashid? Ilaan dhulkii waa la wada yaqaanaa, buur hebel, buur hebel waa la garanayaa, in halkaa looga wada jeedo mid kasta iyo inta ciidan halkaa yaalla iyo inta gaari halkaa yaalla. Ma og tahay adoo fan isleh ama haddii alla kuu rooya adiga ay farxad kaa tahay inaad sirta walaalka ciidanka kula ahaa ama ku difaacayay aad bixinaysid, dabadeedna haddii isaga ay dhabarjab ku tahay? Waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado in dhalinyaradu ay kaamirooyinka ay isla dhinac ordayaan joojiyaan. Wariyaasha Laascaana jooga ee hiilka ku yimid ee inay Laascaana tabiyaan wax kasta ku yimid, hal arrin baan idiin sheegaya. Fadlan weriye, wariyaashu waa labo. Mid waxaa jira meeshaan irsaaqadi keentay oo haddii alla kuu roo yahay wariye dhexdhexaadaan ahay yidhaahda, kaa sheegi mayo, anu kaa la hadli mayo, kaasi Muuse Bixigama duwana. Laakiin waxaan sheegayaa wariyaasha meesha hiilka ku yimid oo rag badan ay ka mid ahay, oo Dhala ka mid yahay, oo Kilwa ka mid yahay, oo ragga dhalinyarada haddii aan garanayo aan saaxiibka nahay. Oo middaan idiin sheegaya waxaa weeye, ilma adeerayaal, guutooyinka ciidanka iyo madaxyada ciidanka ku kala biira, si markay ciidanku idiin baahdaan, shir jira ayd qabanayaan oo kale, wax lasoo bandhigayo oo kale, si aad kaamiradiina loo adeegsado. Laakiin kaamiradiina dagaalkoo socda yaysan kasoo dhex muuqan ama ilaaliya xogta ciidanka taasina.